In Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Yaa Cabdiqani Caateeye guddoomiye cusube Berbere ma yidhi?
In Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Ma waraabihii Siirac ayaa Berbera keentay? Waa mudamada waxay see kaa noqotay? Waa maxay digreetada waraabaa lagu magacaabaya? Waraabaha banaanka iyo duurkaa loo diraayo ya magaalada waa laga saaraa. Ma waraaba magaalada soo gelisay? Waa sidee? Waa saa Berbera ka doonaysa marka? Waa sidee? Ya mudana madaxweyne, maateenadii Ismaaciil Cumar Geelle baa Berbera keentay miya? Macadowgu Berbere ee magaraysa dil baad igula kasaysa. Maxaa ka khaldan saa tahay? Macadowgu waan iska leeday og sidee saa baan iska kaalaala. Maxaa ka khaldan? Ya adigu Jabuuti soo raacda ama muuqaalka in la garay, in la garay, walaal, in la garay. Wallahi Berbera tiir tusaale midnaa naga baxay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wareere, ninka ma taqaanaan? Waa nin Ciise ah, dowladdii Muuse Bixi buu wasiir ka ahaan jiray. Waa ninkii keliya markuu maqlay Somaliland baa la aqoonsanaya oo deked ayaa la siinaya Etoobiya, iscasilay. Hebel cadal weynaa soo wacay. Waa teenada dee uu ku leeyahay Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle garaysa ya wuxuuna ku darsaday waraabanimada. Waa Ciise kiibaanta lasoo qaaday Berbera la dhex keenay. Waa sidii big walo carartaba oo yaa ogsidii oo lagu soo noqon mayay carartada waraabayaasha way ka xanaaqaaba. Ore walaala, jabhad ka dhana waraabayaasha samaysanaya. Walaal, maxaa idinka qaldan? Walaa jabhad baa samaysanaya, jabhad qaar baa badanaa been sheegaya. Kan ma taqaanaa? Waa Sacad Balaaki baa la yidhaha. Wuxuu ka mid yahay xisbiga Wadani. Waa ninkii ola jeeday doorasho, waa garbaha uu ku duulo Cabdiraxmaan Ciro. Waa kaa qoraalkaas soo dhigay. Ma basaaskii weynaa baa Berbere loo soo bedelay? Basaas kaliya maaha, ma waraabihii dhe? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Kale meesha ayaa iga joogay, abtiyada baa joogay, Xasan Taahir Guuladgeedi. Laba qow ka yaaca, laba qow ka yaaca, walaal, ka yaaca, ka yaaca, laba qow, laba qow. Ammaanku ma sugna, ma sugna. Walaabaa soo gala magaalada. Maalin baa waxaa haysto, mataqaanaa, laba nin oo labada nin walba family baan ahay, mid baan family ahay. Marka kii aan family ahay mooye kii kale ayaan lacag yar siiyey. Markuu kii naga dhaaqay, kii lacagtaa siiyey ba kii aan family waliba habraagar ahay baa wuxuu ku leeyahay: "Maxaa lacagta u siisay? Nin aan waxba doonin baad xilligan raadinaysa, maxaa kaa qaldan?" Iminka Ciro meeshii Berbere dhaqaalaha iyo noloshu taallay, xabad waraabaa waxba doonin ayay keentay. Iminka farxad Ciise waa dabaaldegayaan maanta. Midda kale, dekada Berberena uu basaasaya dee. Allah, waxaa kale u weyn tahay intaasoo koontiidhan wiishash waaweyn baa la keenay dhiib weyn. Waa tan, waa sidee ilaa Berbere iyo Jabuuti labada dekedood cadaawad baa dhex taalla. Waa sidee mid aan waliba ta Muqdisho waliba walaa dhex taalla. Ano waxaana ka garanaye, bal suga.
Ku socotaa Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore gobolka Sanaag.
Yaa gudoomiye Sanaag maxilku ka qaybsana muday?
Ku socotaa Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore gobolka Sanaag.
Ma ninkii ku soo biray xisbiga Wadani ee Kulmiye kasta iska casilay? Ma ninkii labada gacmoodba Xirsi saa ugu qabtay ee yidhi soo dhawow, waan soo dhaweyna, haddaad xilka naga qaadaysaan, muxuu Xirsi labada gacmoodba noogu qabto? Waa kaase. Haya, waa la iswajalayaa. Waan ku soo dhaweyna, ma xilka ka qaadayna miya? Wallahi qaybta musaaba ka baxa halkaas talo xilka qaadista ma ogolaaday. Bal sugaa, dhegeysta.
Xilka xisbiga umaan tegin, xisbiga rabitaankaygan ku tegey.
Anaga amnacsiyo xilka waa meerta kuleeyahay, meertadeedi, meertadeedi. Haddii xil meerta noqonayo, nafta biniaadamka meerta noqon lahayd oo sidaa mithal kale wareeji. Waxaa muxuu sheegay walaal, jabhad ka dhana xilka qaadista haddii labada gacmood la isku kaagay wada samaysataa. Maxaa kaa qaldan? Waa naga tagniyo anigu siiya siiya sida huwata loola dagaalamo Sanaag looga saaraa taqaana, laakiin sida xilkaaga loogu dagaalamo ma taqaanin miya? Waa sidee? Bal sug, tan ayaa lagu bedelay.
3, in Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Ariyaa iminkaa fahmay, iminkaa fahmay. Kii hore waxa xilka looga qaada, kan lagu bedelay. Horta biciida biciida lagu bedelay. Ninkii hore Muuse hadal qaadi jiray, wuu ka dhici jiray. Kan lagu bedelay waa guddoomiyaha cusub ee barasaabka ah, wuxuu xilkan ku helay maalintii leeda Muuse, maalintii leeda Muuse dee airportka ka duulayo, si wacan usoo hadal qaado, waa kii maagay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 29 sanaan saaxiibahay, recorded weeyaan. Muuse in history ilaa maalintuu raad qaaday maqalqaali unbuu ahaanaya.
Ha, waa intaasaana seegtay. Ha, waryaahe, waryaa, cayda Muuse Bixi xil baa lagu helaya, wallah wallahi baa lagu helay. Waryaa, caydi Muuse xil lagu hela, waliba siduu u magan waayaa ninka, siduu xanaaqsanay wayna warka cid bii xigaaya. Laa xawla walaa quwata. Madbacadda ku yidhi qaybta madbacadda lagaa tula jag lagaasi ama ninkaan nageed baan ama inaadan hambaliyo aan maxaa iga galay biciida biciida lagu bedelaya waa isla annaguun yeelkeeda. Laakiin Muuse maxaa u cayay dalaagiisa ka qoray. Qishkaa dadku way heleenoo waxaa ka baqaya inay Muuse caydii soo dareeraa baa ka baqay, sidii mid kastaba xil ugu helo kii loo galo. Muuse asaa ahaan jiray, Muuse aftaag ka jabo, ka jaba ku lugoyne. Dadka qaar baa loo magacaabay, dadka qaarna loo, laakiin mid baa laga sheegaya, ninka keliya ee xilka qaadistiisa soo dhaweeye ku farxay in ninkas weli ka soo boday mataqaana waa ninkan.
Ku socota Maxamed Xasan Jaamac Xoday, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal.
Wuu ku farxay kaas, wuu ku in dhawaad baa habeenka kaba ku seexan jira. Sabaroo baa nafta isku keentay ninka Xoday la yidhaahdo, yani odom ninkaas baree caydaashaa in maalmaha ba taleefonka ciruu soo wacayay, wuxuu lahaa: "Mudana madaxweyne, taa nafta layga qaaday, xilka iga qaad," buu lahaa. Waxaa la yidhi habeenkii Gabiley buu wada jimaal boqol waxaas tabarro baa soo been, wallahi garan maayo ninkaa waxbaa ku dhacay. Waa ninka keliya maca reerkiisa waa ku farxay xilka laga qaado, waayo ma rabaa inay waayaan, ma rabaa. Laakiin nin baa la wajaray, Ilahay waana dilayay, nin baa la wajaray, shoodho baabullahi kana la wajaray.
6, in Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Salel.
Waa barasaabka cusub ee Salal weeye, waa nin ciidagaa ah. Saraar baa laga soo bedelo, waxaa loo soo bedelay Salal baa loo soo bedelay. Halkaa waraabayaal badan baa kusoo yaacayay, Ciise rugde, Ciise rugde kuwaa soo ninkaa maarta Ciidagale xil looma magacaabine, magtiisa sii qaata Ciidagale, walaalayaal, sii qaata. Kaas waa socday, tiirti saaran muqnaa buu ahaa ninkaas. Samarootii caraysan, ratabka Samaroon caraysan iyo Ciise caraysan waa maba mid yaa wallahi khatar buu ku jira. Waxaan ka baqaya sidaa marka loo magacaabo isla meeshii lagu magacaabo in isku casilaa ka baqaya. Yeelkaa waa ku samir, ku samir, Ilaahay qabrigaa ku waasiciyo, sharca ku waasiciyo ku sidiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Mar hadda nin Habar Jeclaa meesha loo magacaabay, nin maalmo midgari ban maalmo waa ku sidiyey. Shantii askari maanta waa naga dhintay, macalkabood baa la isku aasay, balasaaba kabiisa lagu aasa taago maanta meesha loo magacaabo naga soo waa wixii ugu saxsanaa ee uu qaatay mudane alla. Ninku waa noocan weeya. Habar Jecladii Gabiley buu magacaabay, qoladii Garxajisna wuxuu magacaabay Silal buu magacaabay. Ninku waa noocan, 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 noocan. Ilaahay khayr ku siiyo. Intaas waa iga kaftan. Mudane madaxweyne, waxaa la arkayey wasaaradda warfaafinta kuwii loogu jiraa, kanaa lagu bedelaya, kanaa lagu bedelaya. Mudane madaxweyne, wasaaradda warfaafinta ninkii hore soo celi, cid kale ha ku bedeli, laakiin wasiirada kale ka dabadi alla. Laakiin mid baa ku sheegay mudane madaxweyne, waxba ku qoran maaye. Wasaaradda arrimaha dibadda maarta, Allah, reerkaygay kugu calay, reerkayga Ilaah nooga soo qaat. Wasaaradda maaliyadda maarta, Samaroob bay ku calay, alla Ilaah uga soo qaad, Ilaah uga soo qaad. Wasiirka taliyaha ciidanka militariga maarta, Allah, meesha inaga daara reerka ka soo jeedin waa calay sayid anabaa raalli ahaa, idinku nagu wacay, idinku nagu wacay. Laakiinse walaale, taliyaha ciidanka booliska Samaroon bu walaal ku calaa Samaroon, Ilaahay khayra siiya. Horee, hore, hore, dekadu nagu filan, maxaa naga khaldan? Hore Ciise Muse, dekadu nagu filan, shaytaanka iska naara, Ilaahay inii barakay, maxaa naga khaldan? Allah, maxaan ilaaway, maxaan ilaaway? Isoo xasuusta walaale. Wasiirka arrimaha gudaha Samaroon buu ku wacla. Allah, Allah, Ilaah, Allah, Ilaah, Samaroon uga soo qaad. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha way ku fiican tahay, dadka ma heeriyadaan walba aqoon-yahana weeyaan. Shaytaanka iska naara. Ciise Musow ya ku samra, ku samra walaalayaal. Maxaa ilaaway walaale? Haa, Wasiirkii duulistii hawada ama Sacad Musuwa, Sacad Musuwa iyo suga walaalayaal. Wasiirkaas annaga nagu wacna way hawada si wacan maru naqaan, dhulkaani ku daalay, dhimashada baa badatay, xagga Saraar ku soo yar nasanne, annaga na soo bedela. Laakiin se idinku waxaa inagu wacan anaan idiin sheegay walaalayaal, waa laydin khaldamay. Wasiirka beeraha iyo xasiidda iyo faracadka iyo galleyda iyo maashaalada iyo hariga, Allah ilaa iyaga uga soo qaado si waraa waa kaftan, waa kaftan. Allah, maxaan ilaahaya gudoomiyihii maxkamadda sare qolo mu lahaa, alla cimri dheera, muddo dheer buu meesha soo fadhiyey. Alla ilaahayo, alla ilaahu Arab uga soo qaad, may may. Alla ilaahu Ayuub uga soo qaad, may may. Alla ilaahu Tarjeclo uga soo qaad, may may. Dadkaas ma wada baahay walaalayaal, ku soo wareejiya wala ku soo wareejiya. Alla ilaahu rabbigayo, alla ilaahu rabbigayo, barasaabka cusub ee Berbera, alla ilaahu nooga soo qaad. Waraabay wax la doortay, xabaalahoda way ku dar. Ma waraabaa la siiyaa dekad iyo wax ka garanaya inuu ku dhacararaya reerkii ari buu raadinaya waydi sidee. Muuqaalka iga leegaray inoo sheekeeya, waan islaamayaa. Waa iga kaftan xaqiiqa taasi, dee waa kaftan, reerihii dhan baa la kaftamay. Ya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee milgaale ee hawshii Boorama u dhameeyey. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa reerka Samaro la yidhaahdo oo nabadooda ilaashaday. Ilaahay wallahi reer dad aad wanaagsan baa tihiin, gob baa tihiin, madaxaad noo saaran tihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay isha cadowga inaga ilaaliyo. Samarood iyo isagoo dad walaala wada dhashay, habeen iyo maalin bay kala dhasheen, ma garanaysaa? Dee waa iminkaa waxaan leeyahay madaxweyne, golaha wasiirada xilka qaadistoodii isku kala erigoodii iyo soo bedelidoodiina ayaanu kaa sugaynaa.